Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan aqayaat YouTube aan salaamay. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay sideen username aan ugu tiri karnaa anagoo isticmaalno CMD ama command prompt loo yaqaanaba. Waxaadna ka tiri kartaa Windows 7ka, Windows 8ka iyo dhammaan windowyada dhammaan u isticmaali kartaa. Markaana Windows 10 ayaan idinku tusayaa, marka si fiican u daawo. Marka sidaan ugu tiro username, start menu ayaa tegaysaa, kadibna right click ayaad ku leedahay, kadibna waxaad leedahay command prompt oo admin ayaa ka dooranaysaa si uu ugu soo baxo CMD oo command promptiga, kaasoo aan ka tiri karno aan awood u yeelanan username kasta aan ka tirno ama password ku xorb ahaado. Waxaan leenahay net ayaa leedahay space, kadibna user ayaa leedahay, kadibna enter ayaa leedahay, kadibna waxa kusoo baxayo Ifham iyo Axmed Shafeec. Marka Axmed Shafeec markaan ka tirno, net ayaan leenahay user, kadibna waxaan leenahay space, kadibna waxaan leenahay Ifham ayaan ku qoraynaa. Kadib markaan ku qorno Ifham, space ayaan bixinaa for slash, kadibna waxaan leenahay d ayaa leedahay o e l oo loo soo gaabiyey delete, kadibna waxaa leedahay enter. Marka enter dhahdo, waxaa kusoo baxay success, waa ku guuleysatay. Haddii adiga eryada kaa qaldayaan, iska ilaali spaceyada. Kadibna net user ayaan leenahay si aan ogaano inuu ka baxay usernameka iyo inuu ku jiro. Saas darteed usernamekii uu ka baxay, Axmed Shafeec bis ayaa ku haray. Markii shalay waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.